Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteenna aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ah dagaaladii galbeedka City iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Inkastoo maanta xaaladda dagaal ee galbeedka City ay ahayd mid iska degan, laakiin haddana waxaa jiray dagaallo yaryar oo goosgoos ah oo gelinkii dambe ay kusoo tuurtuurayeen xabado maleeshiyada Canfarta ee argagixisada, kuwaasoo dhanka Madana isku dayey in ay weerar ka soo qaadaan, laakiin waxaa iska caabiyey islamarkaana ka hortegay ciidamada xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska oo garab ka helaya shacabka galbeedka gobolka City. Dhanka kale, kooxda Fano ee ka dagaalanta deegaankaasi Axmaarada ayaa waxa ay marba marka ka dambaysa kusii dhowaanayaan in ay gebi ahaanba ka saaraan ciidamada militariga ee deegaanadaasi ku sugan, iyagoo magaalooyinka waaweyn ee qadiimigaha Bahardaar, Gondar iyo Lalabeela ku hareereysan, islamarkaana hadda waxay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba ay ka bixiyaan. Waxay sidoo kale wacad ku mareen in kursiga talada ee ugu sarreeya dalka Itoobiya iyagu ah ay qaban doonaan, iyo Itoobiya oo gebi ahaanba jaha wareersan, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadda xaaladdu ay ku cakirantahay islamarkaana meel wax ka bilaaba garan la. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkan hadduu ay baraalli ka noqday. Intaasi ka hor, haddayse tahay markii idinku horreysay oo naga daawanaysaan warbaahinta Sahal TV, nagu soo biira oo boggeena Facebooka ee Sahal TV na naga soo raaca, siina share gareeya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay galbeedka gobolka City oo dhowrkii maalin ee u dambeysay dagaallo xooggan ay ka dhaceen, kuwaas oo aan waxba lasku reebanin labada dhinac, islamarkaana xasuuqa ugu weynaa loo geystay Canfarta, ayaa maanta u muuqatay mid sidii hore ka deganeyd, iyada oo dagaallo yaryar ay jiraan oo dhanka Madane ay xabado kaga soo tuurtuureen ciidamada xoogga gaarka ah ee difaaca hore kaga jira. Waxayna Canfartu isku dayeen in weerar gaadmaha iyo waqti aan looga baranin ay ku soo qaadaan, hase yeeshee ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ayaa ahaa kuwo ka feejigan una diyaarsan weerar kasta iyo gaadmo kasta oo dhankaasi Canfarta kaga yimaada. Waxayna difaac ka xidheen aagga Madane, islamarkaana waxay dantu ku kaliftay in ay dib u laabtaan kadib markii lagu fahmay weerarka gaadmadaha ee kooxdaasi yar ay ku leeyihiin dhanka Madane iyo Qaraf. Si kastaba haatee, ciidamada deegaanka Soomaalida oo guul muhiima ka gaadhay maalinkii shalay ahaa dagaalkii xoogganaa ee iyaga iyo maleeshiyada Canfarta, ciidanka Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta, ciidamada militariga iyo jabhadda Ugumo isgarabsanaya ay saf ballaaran ugu soo qaadeen, ayna ka reebeen qaar ka mid ahaa halyeeyadii lafdhabarta u ahaa ee markaasi ay ku tashan jireen. Haddana waxaa muuqata in mar walba ay isku dayayaan in ay weerar rogaal celisa soo qaadaan ciidamada deegaankaasi Canfarta oo marba marka ka dambeysa lasoo abaabulayo, islamarkaana aada ogtihiin hubkii ugu badnaa Itoobiya in deegaankaasi uu yaallo. Waxba looma reebanin shacabka galbeedka gobolka City iyo sidoo kale ciidamada deegaanka Soomaalida, waxayna mar walba ay si iskood ah dagaal ugu soo qaadaan, ayna rabaan in gebi ahaanba ay cagta mariyaan gobolkaasi City iyo dadka shacabka ee ku dhaqan. Hase yeeshee, qadiyadan galbeedka gobolka City ma aha mid Soomaalidu ay si dhayal ah uga tanaasuli karto, waxayna ka xigaan dagaal iyo in ciidamada Liyu Booliska una hal ka soo hadhin. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida oo iyaga markaasi lagu yaqaano geesinimo iyo difaacidda dadkooda iyo dalkoodaba, waxa ay u muujiyeen sida ay ugu dhabar adeegayaan islamarkaana ay ugu adag yihiin dhulkooda, aynana oggolayn intaa ka dhulkooda ka mida lagu soo xadgudbo. Waxaana ay rabaan in iyaga hadda kadib ay noqdaan kuwa weerarka qaada ee mar walba laga baqo weeraradooda. Waxayna hadda rabaan islamarkaana bartilmaameedkooda uu yahay deegaanadii muhiimka ah ee dhowaan loo gacangeliyey Canfarta. Dhanka ciidamada militarigana waxa ay garab ku siinayaan laskuna wada raacay in Canfarta ay ka dhex dagaalamayaan, iyada oo lagu fahmay hubka culus ee markaasi noociisa aan horey loo arag ee galbeedka City ay shalay ku soo garaaceen shacabka xoolodhaqatadaha iyo ciidamada Liyu Booliska, kuwaasoo ay rabeen in gebi ahaanba ay meesha dib uga soo baxaan, laakiin taasi waa ay ku guul daraysteen. Wuxuuna noqday.
Abaabulkaasi iyo dadaalkii ay toddobaadyada soo maleegayeen mid aan midho dhalin, islamarkaana iyaga lagu jebiyey. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay gacanta ku soo qabteen maxaabiist aad u tiro badan, iyagoo dhanka kale amar lagu siiyey in maxaabiista iyo markaasi dhaawacyada iyo meydadka Canfarta aan muuqaallo iyo sawirro midnaba laga qaadin. Laakiin waxaa jira muuqaallo qarsoodi ah markaasi qaar ka mid ah saraakiisha iyo ciidamada furimaha hore ku sugan ay kasoo duubeen, kuwaas oo aan la oggolayn in goob walba iyo meel kasta lagu baahiyo. Waxaana dowladda deegaanka Soomaalida mamnuuc ka ah, islamarkaana ahaa qayb ka mid ah istiraatiijiyadaha dagaalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa iyo sidoo kale Genaraal Gafaydhe, in aysan jiri doonin wax muuqaal ama bare bulsho ah oo lasoo dhigo ciidamada Liyu Booliska taatikadooda iyo qaabka ay dagaalka u galaan iyo weliba meydadka iyo wax ku saabsan xaaladahaasi dagaal. Taasi awgeed ayaysan jiri karin in muuqaalo iyo sawirro markaasi laga soo baahiyo maleeshiyada Canfarta ee lagu jebinayo galbeedka gobolka City. Waxaana la sheegay in aagga Madane, Qararaf iyo sidoo kale buuraha Qaylaale uu meydkoodii ilaa iyo hadda ay haadu fadhanayso, islamarkaana bakhtigooda loo sameeyey xabaal wadareedyo. Dhanka kale, kooxda Fano ee ka dagaalanta deegaankaasi Axmaarada ayaa dagaaladooda sii laba jibaaraya, islamarkaana waxa ay sii xoojinayaan cududooda ciidan iyo sidii ay uga saari lahayn ciidamada militariga ee ku sugan magaalooyinka waaweyn ee Bahardaar, Gondar iyo Lalibela. Ciidamada Fano ayaa waxay soo bandhigeen ciidamo aad u tiro badan, kuwaas oo tababar ay sheegeen in ay ka soo baxeen, waxaana gebi ahaana taageersan shacabka deegaankaasi Axmaarada oo xagga mabda ahaan ay ka siman yihiin in ay dulminayaan dowladda hadda talada haysa. Kooxda Fano oo markii hore ahaa hadafkoodu in ay deegaankooda ka xoreeyaan ciidamada militariga iyo xukuumadda hadda talada haysa, ayaa hadda iyagu waxay ku haminayaan kadib cudud ciidan markay iska dareemeen in ay kursiga ugu sarreeya ee talada ay la wareegi karaan, islamarkaana afgembi ku samayn karaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo inta la halmaasha. Ciidamada ay Fano soo bandhigtay ayaa waxa ay ahaayeen kuwo cabsi geliyey Itoobiya inteeda kale, kuwaas oo u muuqday kuwo tababar heer sare ah la siiyey, walow dowladda ay sheegtay in xagga Eritrea lagu soo tababaray kooxaha Fano ee markaasi kusoo huleelaya deegaankaasi Axmaarada, islamarkaana khalkhal gelinaya dowladda Itoobiya. Ciidamadan ay soo bandhigtay Fano ayaa waxa ay ku sheegeen maalmaha soo socda in ay magaalada Addis Ababa ay geli doonaan, kuwaas oo ay sheegeen in madaxtooyada ay kala wareegi karayaan kooxda Oromada ee halkaasi talada haysa. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo taladu ay ku wareersan tahay ayaa hadda waxa uu garan layahay meesha uu wax ka bilaabi lahaa, islamarkaana waxa uu fahamsan yahay ciidamada Faano ay soo bandhigayso iyo weliba halka ay tababarka ku soo qaadanayso, wuxuuna ka cabsi qabaa in afgembi iyo dagaal ka fool ka foola uu ka dhici doono. Ciidamada ay Faano soo bandhigtay ayaa waxay u muuqdeen in aynan ahayn kuwa Axmaarada oo keliya, islamarkaana ay ciidamo kale oo si gaar ah u tababaran ay ku jiraan, walow Itoobiya mar walba ay ku eedeyso in Eritrea ay qayb ka yihiin kooxdaasi Faano ee ka dagaalamaysa gudaha dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hadda waxa uu dejinayaa qorshe kale oo halis ah, kaas oo uu rabo in uu xukunka iyo talada uu ku sii joogo mar kale, iyadoo gebi ahaanba dalka Itoobiya dagaallo kala duwan ay ka hulaaqayaan, iyadoo dhanka Oromo ay ka jirto jabhadaha Oola oo markaasi iyagana abaabul ka dhan hawada. Oolana sidoo kale waxay soo bandhigtay dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaas oo kusoo biiraya iyaga, taageersanna fikirkooda ah jabhadaynta iyo kasoo horjeedista Abiy Axmed iyo taladiisa. Dhanka deegaanka Soomaalida, dagaallo culus oo u dhexeeya iyagii Canfarta ayaa ka socda. Waxaad moodaa in ay Itoobiya sal dhigan la'dahay dhowrkii sane ee ugu dambeysay. Dhanka Tigrey iyaga way taagtaagan yihiin, islamarkaana waxa ay kala dooranayaan In dhanka Axmaarada ay dagaal ku qaadaan iyo sidoo kale in Abiy Axmed ay ka hor imaadaan, islamarkaana maadaama uu fulin waayey heshiiskii ay Pretoria ku galeen 2022-kii in uunan fulin islamarkaana uunan dhaqan gelin. Daawadayaal, xogaha dalka Itoobiya iyo galbeedka gobolka City wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa. Nabadgelyo.